Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan mujtamaca islaamka meel kasta dacallada adduunyada ka joogaan. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan waxaanu leenahay ciid mubaarak shacbiga Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyayaasha baarlamaanka mudane Saleebaan Maxamuud Aadan guddoomiyaha golaha guurtida, mudane Baashe Maxamed Faarax guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada labada aqal, golaha wasiirada, maxkamadda sare, ciidamada qaranka, shacbiga Somaliland meel kastay joogaanba waxaanu leenahay ciid alcaafiya. Sanadkaas sanadkiisa waxaanu leenahay Ilaahay ha nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad qab. Waxaan kaloo halkan aan salaan uga dirayaa qaraabadayda, ehelkayga, xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Inta haddaan ka gudbo, maalmahan saxaafadda iyo baarlamaanku waa maxaan ku dhahay institutionada isugu dhoweeye, institutionada isugu dhoweeye. Saxaafadda baarlamaankuna maxaan ku dhahdayey inta jeer uu difaacay ee xorriyaddooda iyo maxaan ku dhahdayey institutionadooda daafacay aad bay u badan tahay. Inkastoo ay jirto saxaafadahan, saxaafadda Somaliland aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Waxaa jira saxaafado iyagu ka shaqeeya qaarkood ay ka shaqeeyaan maxaanku wax dhaafisan maxaan ku dhahdaayey saxaafnimadii, laakiin waxaanu ka cudur daaranaynaa dhowrkii cashee baarlamaanku xidhnaa. Waanu ka raaligelinaynaa saxaafadda, aad baan uga raaligelinaynaa. Goluhuna waa golihiinnii weeye, waa meeshaad noogu iman jirteen weeye, waa meesha iminka waxaa yaalla xeerkii saxaafadda dowladdii Riyaale keentay. Intaa waxaan ku diidanay oo baarlamaanku ku diidanaa, war saxaafaddu iyadu waxay ku midaysan tahay ha keento. Maxaan ku dhahay intaasoo dhan baa maxaan ku dhahday loo hiilinayey. Marka waxaanu leenahay raalli ka ahaada. Kolley waxa iska ahayd hawl qaran baa lagu jiray. Maxaan ku dhahday dhinaciinuuna ka yimi, ma ogtahay inaannu kantaroolkaa samayno dhinaca saxaafadda qaarkood ayuu ka yimi dhammaantood. Laakiin maanta waxaan leeyahay